Warbixinteennu maanta waxay daaran tahay duq degmo ama dowlad hoose oo xabsiga u taxaabay garsoore ka mid ah garsoorayaashii degmada. Tani waxay ku tusaysaa dalowga iyo dowga dheer ee uu ka dhacay nidaamkii iyo kala dambeyntii, sidoo kalena loogu tuntay sarreyntii sharciga iyo haykalkii dowladnimoba. Degmada Booq ee bariga gobolka Doollo waxaan idinkaga wadnaa dhacdada aan araarteeda sare ku xusnay. Taysiir Maxamed Salaad waa mid ka mid ah garsoorka degma Booq ee gobolka Doollo. Waxaa xabsiga ku hubsaday isagoon warqad qabasho ama waaraan aan loo jarin duqii degmada Booq. Arrinta xabsiga ayaa timid kadib qoraal uu degalkiisa Facebook ku daabacay garsooraha oo uu kaga hadlayay bilicda magaalada, kaasoo sheegay in degmadu u baahan tahay isbeddel dowlad hoose maadaama shaqadii loo igmaday aanay ka soo dhalaalin, Booqna noqotay boholo ay eeyuhu ku hoydaan heerka nadaafad darro. Duqii degmada ayaa aad uga carooday dhaliisha garsoorahan, wuxuuna kaxaystay ciidamo, isagoo goob ay ku qaxweynayaan ugu tegay oo sidii neef ari ah kasoo turaantureeyey ilaa uu ku hubsaday jeelka. Booliskii degmada iyo saraakiishii joogtay markay weydiiyeen sababtuna, wuxuu u cuskaday inuu ka dhaliilay Facebook, sidaasna usoo xirtay. Waxaa kaloo ka mid ah xubnaha uu xiray guddoomiyihii santarka Booq Maxamed Qoobey iyo maareeyihii hore shirkadda lacagaha yaryar ee Iibir Shaafici Maxamed Xasan. Tan ma ahan mid ku cusub gobollada, oo waxaad arkaysaa guddoomiye degmo isku koobay awoodihii oo idil, xitaa haddii ay magacaaban yihiin hay-adaha uu maroorsadayna awooddoodu ay magacuyaal uun yihiin oo ay yihiin mushaar qaatayaal uun. Guddoomiyihii degmada ayaa amar siinaya taliskii ciidanka, garsoorkii, golihii deegaanka ama baarlamaankii degmada iyo hay-adihii cadliga ahba. Qofka uu damco guddoomiyuhu wuxuu ka soo xiran meesha uu joogo, amarkiisa ayaana lagu xirin laguna sii deyn, mana helayo qofkaas cadaalad ilaa guddoomiyihii iskiis u fasaxo, garsoorkiina uma dhaqaaqi karo saawuuba ka awood sarreeyaaye. Taasi waxay ku tusaysaa inuusan garsoor hufan iyo hay-ado cadli oo dhaadhacsan aysan jirin gobollada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida. Jigjigana ugu horeyso uguna dambeyso wax u yaray eg dowladnimo. Garsoorkii degma Booq ayaa cadaalad dalbanaya oo cadaalad darro xabsi ugu jira amar guddoomiye ka soo baxaye, maxaad ka filaysaa shacabka intooda kale ama aan xasaanad bahayn? Bilo ka hor ayay ahayd markaan baahinay xogta qoys diiday dhulkooda in hay-ado laga iibsado oo bil iyo dheeraad u afduubnaa guddoomiyaha degmadaasi iyo duqa degmada Booq. Degmadani dib u dhaca badani ka muuqdo ee bariga Doollo dhacda, dulmiga lagu hayo shacabka waxaa u dheer duudsiinta xuquuqahoodii dastuuriga, iyadoona canshuurta laga qaado aan dib loogu celin shacabka. Ka kaalay Booq, halkani waa santarka Maaneed oo ka mid ah santarada ugu faca weyn degmadaasi Booq. Iskaba dhaaf horumar kale ay tiigsatee, intii yareed ee ay haysatay ayaa ka kala daadatay. Dugsigani waa dugsiga dhexe ee santarka Maaneed. Dayaca iyo diifta ka muuqata waxaad moodaa mid ay ugu talagaleen maamulku in irdaha loo laabo oo gebigeedba la burburiyo. Dugsigani tan iyo isbeddelkii weli lama helin dayactir iyo dib u dhis lagu sameeyo, halka miisaaniyad waxbarashada heer degmana ay safka hore uga jiraan qoondada lacageed ee lagu dayactiro. Heer deegaana waa ay soo dhaaftaa lacagtaasi, heer degmana ma dhaafto oo meel dhexe ayay ku qaybsadaan. Cid la xisaabtantaa iyo cid wax iska weydiisaana ma jirto. Tiraba 4 jeer ayuu saqafkii saarnaa ka duulay oo dadka santarkaasi dib u dayactireen si iskood ah, balse markaani waxay ka joogaan quus shacabka santarka Maaneed. Waxaana ay shacabku noo sheegeen in canshuur dambe oo aan waxba loogu qaban laga qaadi doonin santarkooda. Dib u dhaca baahsan ayaa ka jira Maaneed iyo santarada ku xeeranba, cid u qareentaa iyo cid wax u qabataana midna ma jirto.